Ilaa iyo hadda waxaa la gobolka, waxaan leeyahay Galgaduud, waxaa la hubaa laba meelood oo anteenooyin ka jabiyeen. Tuulada la yihahda Qaayib anteenooyinkeeda waa jajabiyeen. Waxay kaloo ka jajabiyeen tuulada la yihahda Dhisa Qurunle, iyadana tuulooyinka waa anteenadeeda way jajabiyeen. Ayaga oo dabcan aan isleenahay iyagu waxay leeyihiin yaan sahan dadku dee telefoonay wada haystaane, ciidamadaas aan xog aysan u helin ama dadka shacabka ah iyo sahanka kuwa ah aysan u helin xogtooda aysan u helin, yay u jabinayaan isgaarsiinta u jabinayaan. Labadaas meelood waa jabiyaan. Kambaniya shirkaduhuna waa dadaalaan oo markii ciidanku qabsada isla markaaba dib u dhisaan. Gobolka Hiiraan ilaa meelo fara badan bay ka jabiyeen, laakiin meelaha hadda aan si fiican ay dhowr dhowrka anteena ka jabiyeen waxaa kamid ah Moqokori iyo Sooman, tuulada la yiraahdo magaceeda Tardo oo webiga jinkiisa dhacda, iyadana waa ka jabiyeen. Meelihii ay ku arkaan oo dagaal ka dhacayo agagaarkaada ayaa lagu soo dhawaadana waa jabiyaan. Meel hore inta ciidanku u tegay xataa ay dib uga soo baxeen waa jabiyeen, oo gobolka Galgaduud xuduudiisa ah. Gobolka Shabeellada Dhexe meelo badan bay ka jabiyeen. Waxaa kamid ah masaajid Cali Guduud, waxaa kamid ah Daarusalaam waa isla tuulo yaro adyada u dhow ah. Waxay kaloo ka jabiyeen Hadan Yabaal, anteenooyinkiisa waa burburiyeen. Tuulada Juxa iyo tuulada Kawsar labadaba anteenooyinkeeda waa burburiyeen. Hadba meeshii ciidanku kusoo dhawaadana, Halgan, tuulada lahda Halgan, ayada saasoo kale waa jajabiyeen. Marka bacdama dadka la dagaalamaya aysan ciidan keliya ahayn, bulshadii ay kacday, ujeedadu waxa weeyaan dadka shacabka oo xoolo dhaqatada oo meelahaas maraya oo ayaga arkaya in aysan wax xoga ka bixin. Taas waa qodob. Midda kale, qodob kale waxa weeye, had waxay u haystaan in ciidanku isticmaalayo. Ciidanku raadiyaal gaar ay leeyihiin, baaqiyo qarsoon ay ku wada hadlaan bay leeyihiin, afgarasho u gaar ahay leeyihiin, taasay ku wada hadlaan. Ayagu waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn, ayada laftigeeda way ku jirtaa inay leeyihiin ciidanku inuusan isticmaalin. Iskalaha dad baa markii ciidanku dego oo dagaalku istaago qoysaskoodii iyo reerahoodii soo salaamaya oo telefoonka soo diraya. Taasna waxyaabaha ay xayirayaan qayb bay ka tahay. Guud ahaanna colaad baa ku jirta ay bulshada Soomaalida o dhan u qabaan, oo ah in ay xiriirka bulshada iyo arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha ay ka helaan isgaarsiinta, markay dadkoodii ku shaxaadaan, qofkii soo barakaca, qof ehelkiisa ugu cayaa, war waa soo barakaco, geedkaasaan hoos allaa, waxa iisoo tuur buu leeyahay aan kusoo baxo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo.